Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa Real Madrid iyo Manchester City. Pep Guardiola yiri Madrid waa ka waalay ya xil Ancelotti yiri anigaa ma yeelinba warkaas, animaa kaa qaat yiri, animaa aad idbaalsanaysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan Yamal oo runtii iftiimiyey wuxuu ayaantan MK ka sheegayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Arsenal Isaaq inay la wareegto. Runtii ya waxay u baahan tahay inay indhahays qabtaan. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabta, subscribe ka noo saar, kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ugu dambeyntii caawa waxaa dhamaanaya wareega group stage-ka ee play-offka Champions League. Ugu dambeyntii waxaa loo gudbayaa 16-ka kooxo ugu dambeeya caawa ciyaari doona, min Dortmund, min Real Madrid iyo City, min Juventus ilaa iyo Paris Germany. PSG ayagu waxay ku beegmi karaan Barca, waxay ku beegmi kartaa Benfica ama PSG wareega xiga ee soo aadan caawa. Laakiin indhaha waxaa lagu hayaa ciyaarta ugu weyn ciyaaraha, Man City iyo Real Madrid oo sanadkii afraad isku xiga isku beegmaya. Waa isku daaleen labadan kooxood. Ancelotti saaka wuxuu laama taqaanaa, anigii Pep xataa isku caajisnay uu leeyahay, macnaha iska daa Man City Real Madrid, anigii Pep xataa waa isku daalnay. Iyagu markii 10aad ay kulmayaan, Ancelotti ayaa ka guul badan Pep Guardiola. Labada koox ciyaaraya waa kaaf iyo kala dheeri markay noqotay historiga guulaha. Madrid ayaa ka koob qaadid badan nimankan, oo Madrid waxay ku guuleystay waayaheeda 102 koob, halka Man City ku guuleystay 43 koob. Waa sababta saacad ugu dambeeyey Gary Neville uu u yiri ma ahan, igama ahan buuri bahdilaad, Tottenham ayaa ah koox ka weyn, macnaha ka mug weyn, ka xoog weyn Man City. Sababta ku aadan wax macnaha ma ahan uu leeyahay bahdilaad iyo xumaan Man City ku haya ma aha, maxaa yeelay intaysan Man City la wareegin buuri reer Abu Dhabi, reer Carabtan ya Tottenham ayaa ahayd buu leeyahay runtii koox mataqaanaa kubad ahaan ku weyn footballka lagu yaqaano historically. Marka intaysan Man City Carabtan la wareeginba, Tottenham ayaa koox weyn ahayd buuri mugtahay. Marka dhanka koobkuna Madrid iyo Man City, Madrid ayaa ku badan. Waa ka dhinaca kale chance-ka caawa City kusoo bixi karto waa 21%. Waa chance aada u liita, halka Madrid la siiyey 79%. Macnaha waxaa ma maqli jirtay ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa? Yani Man City isheedaa laga arkay inay galab galab tahay, ciyaaruhu badin karin, lagu kor socon karo, yaa lagu dukun daakumayn karo oo ay cambuul carab saaran yihiin. Taas ayaa keentay. Waxaa hadda maanta Atletico chance la siinayo waa kooxda sanadkaas Champions League marka la ciyaaraya la dhihi jiray iyagaa qaada, iyagaa qaada, iyagaa qaada, hataa haddaysan qaadin iyagaa la dhihi jiray saadaasha. Hadda waxaa la marayaa in Madrid waa 9 chance boqolkiiba la siiyo, nimankan Atletico boqolkiiba la siiyo. Waa chance aad u yar, inkastoo ay Newcastle kasoo badiyeen. Pep Guardiola wuxuu yiri sanadkan sidaasaan iska nahay, macnaha ma ka dhigna hal ciyaaraan badinay inaanu soo laabanay, hal ciyaaraan badinay kama dhigna in ciyaarta xigtaana ay baanu badin karno. Marka waa ka Ancelotti wuxuu yiri igada Pep Guardiola ciyaarta. So Pep Guardiola dadka wuxuu yiri chance hal baan haysanaa wuri caawan kusoo bixi karna Champions League, maahan chance 10. Kuwaana waxay siino chance Atletico. As wuxuu yiri chance 1% baan haysanaa wuri, maadaama gurigeena na lagu garaacay, saddexna lagu geeyay labo, waa harnay yuri Pep Guardiola. Marka Ancelotti wuxuu yiri waryaa iga daano Pep Guardiola, maxay tahay ciyaar maskaxeedka aniga ina iga gaadidaartaa miya, dabaal dabaalan iska dhigaysa camalno. Ancelotti wuxuu yiri ka hor ciyaarta intaysan bilaaban caawa ayaan Pep Guardiola u tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa oo hadda Pep Guardiola dhab may kaa tahay warkaan, dhab muu kaa Pep Guardiola? Maxay leedahay nimanka dhammaa City laga cabsan jiray ma waxay leedahay caawa markaan Bernabeu kugu imaanayno 1% leen soo bixi karnaa oo rajo yariis aan kusoo bixi karnaa taagan tahay? Waa saas waa taga waraa Pep, waxaan rumay kaa tahay saaxiibow mise dabaalnimay kaa tahay mise waa isku weerartay ay kaa tahay baryahan oo la sheeg sheegayo, macnaha naagta kaa tagtay ma waxaan kaa keenayso mise saaxiibow saan dhabay kaa tahay andhaha uu leeyahay. Macnaha saa ii dhigi kartaa wuri 1% oo Man Cityda aan aqaanay aniga ii dhibi jirta uu Ancelotti Madrid ayaa caawa hal lee boqol haysta. Waa weydiin doona su-aashta ya aniga uma malin nur Madrid ahaas wuxuu raa iska sheego, annaga uma haysan nuri sagaal, macnaha ma isniin nuri caawa 99% ilaa idinkaas soo bixaysiin, annaga kuma fikirin nuri midda Pep Guardiola naga waali wuri. Macnaha Pep marka hadalku uu yiri waa tii anigu isbuucan iniri dad hadalku uu yiri Pep Guardiola caalamka dhan wuu ka yaabay. Anigu wataan idin dhahay Pep Guardiola taageerayaasha Manchester wuxuu ku yiri iska seexda, ciyaartaas ciyaar la daawan kara ma ahan, maxaa yeelay chance wuu yaryahay. Waa tii aniga waxaan la yaabay xataa nin dhan oo tababare ah oo kooxdiisa inay tartanta la rabo oo dhahaya ee annagana gambar aan wada dhigrina dhahaya chance halan haysanaa, dadkana way ka yaabisay. Horta waan iska seexda, Pep macalinkiina hadduu idin leeyahay 1% aan kusoo bixi karnaa, tababare waxaan arki jir dhahayo comeback aan sameynaynaa, waxaan isku dayaynaa dhihi jiray arki jirnay si ahanaan lahayn. Pep Guardiola baash way la xumaatay. Hadda wuxuu taagan yahay Madrid leen ka waalayay ya, saasuu taagan yahay Pep Guardiola, ya saasuu taagan yahay Pep Guardiola. Wuxuu taagan yahay markaan beena idin sheegi wuri, macnaha wax ka badan chance-ka 1% ayaan haysanaa wuri Pep Guardiola. Macnuhu baasha la soo xumaatay. Waxaa la Pep Guardiola zera tahay nin dhan oo kooxdaas weyn wata oo isdhiibaya ciyaarta ka hor maradaa kaa dhacdayaa la yiri.
Waa ka waalay yiri Madrid. Ancelotti wuxuu yiri ana maa ka yeelahay. Ancelotti wuxuu yiri ana maa ka yeelahay, sababtoo Ancelotti wuxuu yiri waa u tagaa yiri ciyaartii gadaan dhihi aan dhahaya wuri macnaha saas ma hadda dhihi doontaa hal chance haysta ma Pep dhihi doontaa caawaan dhihi doonaa wuri macnaha. Marka waxa weeyaan hadda wuxuu yiri Pep Guardiola wax ka badan hal baan haysanaa chance. Nimanku markaan beenaan idin sheegu leeyahay, markaan ciddaan ka waalay wuu leeyahay runtii, laakiin waan arki doonaa wuu leeyahay waxa dhaca. Ya waa sax hadalkaas waa dhah wuu leeyahay runtii. Ciyaartii kale markii laga badiy macnaha waraawi uu kacsanaa camal kala jeedaa runtii, balse ugu yaraan waan arki doonaa waxa dhaca ayuu yiri Pep Guardiola. Laakiin wuxuu yiri si aan caawa usoo baxno waxaan u baahana uu leeyahay ciyaar perfect game, ciyaar micnaha lagu soo bixi karo, cayaar cayaar dhaaftay lama rabo, cayaar oo Ederson goal oo maalayac laga dhalan. Labadii ciyaartii hore laba gool fantastic, laba gool oo zero ka dhashay ninkaas. Tababarahana asaa isku dheeli waa ciyaartii hore, weligiis isku dheelka waa yaqaana isaga, waa isku ciyaara isaga kooxda iska waalaaba asagoo u toosan tahay bahasha oo ciyaarta hogaamina habeenkii bedelku sameeyey wayna ku dhacday. Gundogan waa la qabaa oo Gundogankiiskii ahayn, goolhayaasna fishil u ahaa. Marka si ay u ciyaaraan cayaar, si ay usoo baxaan caawa, waxay u baahan yihiin cayaar raganimo ku dheehan. Man City waxaa laga rabaa spirit, laguma oga spiritkaas daacadii aan kule spirit laguma oga. Niman oo soo bixi raba inay yani u dagaalamaan ma laha, dhiig dhan malida isle ma lahana isleeyihiin kuwan spirit ay u baahan caawa inay indhaha shitaan, mid kastaba uu aad u dagaalamay kusoo bixi karaan. Khaladaadka tababaraha inuu iska dhaafo, goolhayuu yareeyo, difaacyadoodana City xilligan ku jirto kubad kuma baasan kartaba difaaceeda. Waryaa difaac Cabduqaadir iyo Jacbur difaac kuu joogo, difaac isku toosa ma qabtid. Dhibta haysta mataqaanaa waaweynka iska dhigaya mar walbaba oo goolka afkiisa hore lagu baasha. War Man City beriga waaweynka ahayd, seasonkan ma ahan. Xaaladda maanta lagu jiro City waaweyn ma ahan, buluketi waaye inay fahmaan la rabaa. Banooniga maanta Man City wax ugu haboon kaliya waxaa ferry farlaam inay kusoo gumaan kubaddaba goolka markii lagu qabto in iska soo laadeeyaan, laakiin kubaddii ayagii goolkoodii ku ciyaar ciyaarayaan adoo difaac meesha ku haysan oo jacbur wixii kaa yihiin oo kaa daadsan tahay balaaya ordaysa Mbappe meelaha maray siska meeqaa mara dhexda City laga dafay goolasha intay goolkooda ku ciyaar ciyaarayaan. Marka habeen goolkooda inay ku ciyaaraan la rabana ma ahan. Marka City waxay u baahan tahay si usoo baxday tababaruhu cayaari ciyaar ma tahay. Laakiin Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay annaga yaa qaracankeena yacni koox macnaha fiiri, dadku waxay yidhahdeen hebel waa qarwaa, qofaa waraawi ku qarwaa, qofaa asoo waraawi cunaya ku qarwaa, no qofna shabeelow ku qarwaa, qofna balaayo wax kaloo ku qarwaa, soo cabsanayo soo kacaya soo dhaha. Qarawgeena wuxuu ku yiri Real Madrid weeyaan Pep Guardiola ciyaarta caawa ka hor, annaga qarowgeynaba Real waayaan buu ku yiri. Maalin wuxuu yiri normal ma ahan Real Madrid, koox normal ma ahma. Marka sidee Pep Guardiola waa isii jilcinaya le macnaha. Hadda wuxuu ka soo laabtay hadalkii ahaa ugu yaraan beenan uu sheegay yiri, laakiin still ammaanta xaggaas loo ku wadaale ya macnaha mar inta badan waan iska mar inuu yiri Madrid waa kooxda ugu awood badan Champions League, waa sax, la isku haysto, waa boqorada Champions League yiri, waa sax. Normal ma ahana oo ku qaadan karnaa, sababtoo ah Madrid waa koox balaayo iska helayaal ah, balaaya la ciyaar Champions League markay joogto adoo waa reebtidheeda kugu soo laabanaysaa. Hadda wuxuu ku leeyahay xataa mataqaanaa anaga waxaa ku qarownaa uu ku leeyahay runtii Madrid aan ku qarownaa, cabsideena macnaha kooxdan ka cabsana waa macnaha shoogeena qarowgeena libaaxow Madrid aan ugu noqonaysa uu ku leeyahay macnaha. Marka waa kaayo taas waa hubaa wuri, taas macnaha maka shaki macnaha been kama sheegi wuri macnaha. Calaa xaal kulamada Madrid ay kusoo ciyaareen Man City, gurmada Madrid guriga kusoo ciyaareen Man City mar waa saddexa loo dhiibay, mar halaa loo dhiibay, mar haddana saddexaa loo dhiibay ayagu. Waxa weeyaan Madrid mara laga badiyey. Marka inta badan halkaas way ku fiican yihiin Madrid, guriga garoonku way ku fiican tahay, halka De Bruyne isna halkaas xariif ku yahay De Bruyne, laakiin De Bruyne-kiisii ninkaana dhamsaas ka dhigay. De Bruyne-kiisii miyaahe ninkaana bedelaale, ninkaan legend waa, ninkaan waa weynka waa ninkaan. Haddaan anigu tababare ahaa lahaa Kevin De Bruyne xataa hadda waa duqow leeyahay, xataa 80 daqiiqa xataa waa gaarsiin lahaa ciyaarta, maba taaban lahaynba. Pep ninkan maskaxiyaan ahaan ayuu bahdilayaa, si kalena u bahdilaya. Fiir, waa ninka markaas warbaahinta ka sheegay, wuxuu yidhi Kevin De Bruyne waa duqow ku leeyahay runtii. Beriga hadduu De Bruyne dhalinyaradiisa u ahaan lahaa maanta heshiis ka saxiixa lahaa ku leeyahay macnaha heshiiska hadduu dhamaanaya uu baxaya Kevin De Bruyne, laakiin ninkan nin legend waa. City kulli fin cinda gil anu kan baan garansii maalin kasta ugu dhigi lahaa inuu ciyaaro meesha Gundogan tagaan soo wadaan, kanaan garansii ka sii lahaa maalin walba inuu ciyaaro. Ninkan waa dhalinaa, waa caawinaa, war qalbiga kugu dhismaan ku yiri kan garoonka kugu jiro, war magic waa ninkan, kan saaxiroolo waa laacib weeyaan runtii. Marka ninkan mar walba muruba tago saasaa ugu soo dhaliyaa, saas ugu soo caawiyaa, saas xidig ugu fiican ciyaarta loo soo siiya. Waa ka calay xal kulankan taariikhdu min afar afar guul ayaa la kala gaaray, kuwan afar ay badiyeen, kuwan afar ay badiyeen, shanna bareeja la galay. Laakiin intaan barnaamijka ka bixin laba arrin baan kuu sheegaya. Mar walba oo City Champions League lugta koowaad laga soo badiyaa afar jeer ayay dhacday.
Afartii jeerna maynu soo laaban oo Man City way hareen. Macnaha taariikh wax meel ku qoran weeyaan, mar walba Man City lugtooda laga soo baday sida haddoo kale way hari jireen. Afartii jeer hore usoo dhacday, afartiiba City comeback maanu samayn, way hareen. Macnaha koox comeback lagu ogyahay ma laha, maba ahanba. Waa sababta Pep Guardiola ku leeyahay armu janiskeena yar yahay ya. Marka nimankaas taas lagu yahay. Dhinaca kale Madridna mar walba oo lugta koowaad ina soo badiyaan, lugta labaad way soo bixi jireen. 39 jeer hore oy midaas sameeyeen oo lugta koowaad soo badiyeen, 37 jeer kamid way soo baxeen, keliya laba jeer un baynu dhicin Madrid. Marka intaasna waa intaa. Dhinaca kale haddana sporti qaybiis kale aadna, Jude Bellingham laba ciyaar ayaa la ganaaxay kadib markii garsooruhu wax ka sheegay. Waa taan isla ninkii nimankii La Liga ahaa waa cabsanooyin, Jude Bellingham ganaaxiisu ka cabsanaya. Soo Madrid waxay taagan tahay horyaalka dhanka baxa, doodaa taagan, buuqaa taagan, horyaalka dhan isaga baxay taagan tahay Madrid. Marka nimanku waxaan lahaa waa cabsanayaano, kuwan afaraa sheegayay xataa in badan ma ganaaxi karaan waan lahaa, ama 12 ciyaar baa lahay mugtaa la ganaaxaya qofka haddii uu garsoor wax ka sheegay 4 ama 12. Kan afar xataa la gaarsiin ma umaleyn lahaa. Waa ka hadda laba ciyaar baa la ganaaxay kaliya, Girona ciyaarta bas buu maqnaanayaa, ya labada ciyaar buu seegayaa. Garsoorihii asaga yani ridka siina xataa La Liga ciyaar muu qaban doono ayaa toddobaadkan, xataa UEFAna wax ciyaar uma qaban doono. Taasoo dadka ka yaabinaysa, waxay leeyihin oo Madrid cabsi laga cabsanaya ma intaas loo sameynaya oo garsoorihii dhibanaha ahaa maba hadda ciyaarihii kasii joojiseen Jude Bellingham dartii. Ya Jude wuxuu leeyahay ninkaan si khaldan u fahmay, yani aniga saas kalama jeedin, waa nagu socotaan kala jeedi uu leeyahay, macnaha ee kalama jeedin, macnaha garsoor waan haystaa, yani aad baan noo dhibaateynaysaan kala jeedi leeyahay, marka ama ahan inaan dhahay saanaan ku yeelaya camal. Marka garsoorihina saacad ugu dambeeyey wuxuu yidhi aniga runtii saacad ugu dambeeyey hanjabaad dil ayaa loogu hanjabay leeyahay, Madrid taageerayaashooda ugu hanjabeen kadib Rossi iyo Jude Bellingham, weliba familkay ugu leeyahay runtii xaalad dhibaato ayay ku jiraan buu leeyahay, runtii midaan uma qalmaan, waayeelada xataa guriga joogsata jirka xataa mal dhaaf buu macnaha garsoorisaas u qaylinaya. Marka xataa ciyaartooyga Barca way durayaan Madrid, sida Yamal oo kale saacadii ugu dambeeyey wuxuu lahaa war garsoorayaasha la nabadgeliyo, aan haddaan Atlético ay tahay, hadday Madrid tahay, hadday Barcelona tahay. Wuxuu leeyahay Madrid berigii hore iyagaa loo cimaamadi jiray, maantana iyagii baa ilaah isku dir uu taagan yahay nimanka la yihahdo Madrid iyo garsoorayaasha iyo La Liguba. Marka waa ka dhinaca kale Arsenal dhaawac kale ayaa soo galay, Tomiyasu inta kale seasonka ayuu maqnaanaya. Waa ninka seasonkan keliya Arsenal ciyaaray 6 daqiiqa bis, haddana waxa lagu leeyahay seasonka dhan dhaawac ayuu ugu maqnaanaya kooxda, qaliin baa lagu sameeyey sanadkan Arsenal dhaawac ayaa ficid ka reebay. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay Arsenal miyay qaadan kartaa ninka la yihahdo Isak? Qof walba oo Arsenal taageero wuxuu yani rajaynayaa weeraryahan weyn oo cimaamadan in xagagan loo keeno ayuu rajaynaya. Wax kale kuma qanci karo qof Arsenal taageera, weeraryahan weyn bis buu rabaa. Watkins iyo wax noocaas ma rabaan, ama meeshan Isak ha yimaado, ama kan Lisbon ha yimaado, ya ama ha yimaado Osimhen, wax lagu qanci karo weeyaan. Weliba Osimhen 75 milyan kanaaba qaali kan hadda. Waxa lagu leeyahay runtii Arsenal sababta inuu qaadan karin waxay tahay rajo walba Arsenal kan kale waxay tahay runtii kan inuu ku qaadan kartay waa aad mid u yar, sababta ku aadan ninkan qiimaha uu suuqa ka joogo xataa wuxuu dhaafaya Mbappe, wuxuu hoosta kasoo galaya Neymar oo ah ninka ugu qaalisanaa maalintii Kamaldaari ari lagu shubay banooniga. Marka ninkan iibkiisa xataa lacagtii uu ka saarmaya lagu leeyahay runtii lagu iibsaday ninka la yihahdo Kylian. Kylian waxaa lagu iibsaday moogtahay 136 milyan, 136 milyan logta mizedi lacagta ugu dhaafaya le runtii ninkan. Marka Neymar ayuu labaad ku noqonaya. Marka ninkan Arsenal, marka haddii marka ninkan ay rabtaa le runtii waxay u baahan tahay jawaan lacaga. Arsenal maskiin bac khafiif lacag ku qaad qaadaa, jawaan bis haddaad wadanin Isaaq ma helaysiin. Marka asagu laakiin haddii Newcastle Champions kusoo bixi weysin kooxda ka buxuu rabaa ninkan. Seasonka Slav wuxuu noqday cayaaryaankii ugu horeeyay muddo laba decade ah oo 20 sano ah Alan Shearer kadib kooxdan u dhalay 20 gool Premier League. Already seasonkaana 17 gool ayuu marayaa. Imikuna wuxuu rabaa inuu ka caawiyo bish soo socota Newcastle inuu qaado koobkii ugu horeeyay muddo 70 sano. Liverpool buu kala dhexeeyaa. Chelsea ayaa xataa doondoonaysa, Liverpool baa ninkan xataa doondoonaysa. Marka waxaa leeyahay haddii ninkan ay Arsenal qaadanayso waa inay quurtaa inay ninkan ka dhigaan ninka labaad ee taariikhda ugu qaalisanaa kamaldaariga. Marka waa kaa Lamine Yamal baryahan wataan ku dhaganaa, waxaan ku yiri cunugan waa dhedheelooya. Yamal laacib waa layskuma hayo da'diisa, ciyaaryahan saan u madax fudud lama helayo, macnaha waa wiil banaankiisa ku dhacay, laakiin ninkan goola ka maqan. Asaga xataa maalin wuxuu yiri sanadka markuu bilaabay wuxuu yiri aniga waa inaan goolo la imaadaa wuri macnaha. Hadda fiiri maalin waxaan lahaa ninkan baryahan waa dhedheelooya, gool ma hayo. Hadda maanta wuxuu yiri taqaanaa goolasheedu way imaan doonaan, haddaan league gool ka dhaliyo waxay dhehaysiin ninkan Copa del Rey gool ma ka dhalin, ya muhiimaddu waa inaan guuleysanaa wuri, balse waan faraxsanahay. Balse wuxuu leeyahay wax walba way imaan doonaan buu leeyahay, wax walba way imaan doonaan. Marka ninka la yidhaahdo Yamal wuxuu ku leeyahay dhib macnaha wuu yaqaanaa xantiis ma mooga, furi xantiis ma mooga. Wuxuu taagan yahay aniga gool dhib xujaha iga dhigana maalintan dhal maalinteeda iska imaan doontaa goolashu, haddaan liig ka dhalay darre maxaa u dhaleysan leedahay. Laakiin ninkan hadduu rabo macnaha Laga hadlayaa inuu koob ku guuleysto, bilado ku guuleysto, waa inuu ninkan statkiisa wanaajiyaa. Vini muxuu ugu cadcadaaday sanadkii lasoo dhaaf Ballon d'Or? Goolo badan buu haystaa ninkan. Waxaa la rabaa kabo inuu gashto ninkan walaalkiis inuu Neymar yahay umalaynaa. Hadda fiir, saacada ugu dambe waa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddii dib maanta u dhalan lahayd, ciyaaryahankay jeclaan lahayd inaad noqoto? Haddii maanta dib lagu soo bilaabi lahaa, Ilaahay adduunka hadda kugu soo biirin lahaa, yaa jeclaan inaad noqoto? Neymar noqon lahaa wuri. Macnaha fiiri foodheernimada Neymar iyo tin salsalooga iyo tin la warwareejinaayo iyo soo socod iyo nikis nikis iyo fiiri howl Neymareed waa gagambiskii howl Neymareed uu kasii yahay. Laakiin Neymarna inkastuu gool dhaliyey Brazil ku gool taariikhda uu yahay, haddana Neymar gool NF ma dhalin taariikhda. Neymar ma ahan, maanu ahayn goal machine ma ahayn. Kan marka ninku farq xirnaan ujeedaa, macnaha kan ninku farq xirnaan ujeedaa, ninkan goolka ma soo socdo. Hadda wuxuu ku leeyahay aniga maxaa maalin kasta big deal iga dhigaysiin goolal gool laga rabaa ninkan. Xafladii Ballon d'Or waxaa laga yidhi miyaad noqon doontaa ninka jibiyey Ronaldo phenomenon roga horkiisa jibin doona ma noqon doontaa la yidhi, ee noqon doona daa'irkii ugu yaraa Ballon d'Or ku guuleysta. Hadda phenomenon gool badan buu dhan lahay. Marka waxaan kala jeedaa ninkan Ballon d'Or shaqo iyo shuqul ma ku lahaanayo haddaanu statkiskiisa wanaajin. Hadda ninkan waxay kula tahay Barca Champions League ay qaadeen Ballon d'Or la siinayo ma la siinayo? Rafinha ayaa ka static fiican ninkan ya. Marka ninkan Neymar waa weli fiiri asaga hadda ujeedi iyo Vinicius Junior, finish ayaanta ka taalaaye, labadooda yaa ka gool badan taqaanaa? Antony ka gool badan La Liga sanadka cusub la kulaatay shan kuwaas ay sheegay. Marka aniga cunugan gool u baahan yahay ninkan ujeedid Brianna lazy lazinimo ma garoonka la jooga. Ninkan waa arkay nin Antony saacadan laga soo ag sheegayo 2 kulaatan sidii loo bilowday Liga. Antony inta gool dhaliyay iyo labadaas ninka intay dhaliyeen, Antony ka gool badan wey runtii. Marka intaas waa inta kole waxa weeyaan ya. Laakiin wuxuu yidhi muranka ninkan ka taagnayn ee GOAT Yamal, wuxuu yidhi waa Messi, halka Yamal uu sheegay hal ciyaaryahan uu jeclaan lahaa inuu Barca u yimaado inuu ahaan lahaa wuri Musiala, kaasoo Bayern Munich kasoo tegi karin waqti dheer siicay. Ciyaaryahanka la yihahdo Ademola Lookman oo xidig Africa loo doortay maalin dhaweyd aad buu xanaaqsanya maanta hadalka uu ka yiri macalinkiisa Luke Gasperini, Italiyaanka. Ninkan xalay penalty uu khasaaray moogtahay, Atalantana way hareen, sida Milan oo kale way hareen. Lookman ayaa penalty khasaariyey. Marka macalinku kama xishoon Lookman, si cad buu yiri ninkaas waana khasaariyey. Wuxuuna yiri waa penalty takerkii ugu xumaa ever Premier lagu arko, waa tababare ciyaartoygii si xun u caayay. Waa ciyaartoygu wuxuu yiri macnaha maanta markii ani rigoorada khasaariyey, macnaha animaa la eedeyna, macnaha keligay shalay wada guuleysan jirnay waana wada guuldareysan jirnay ya. Marka tababar wuxuu yiri ciyaarta markay dhamaatay ya, Lookman macnaha rigoorada asaas ka qaatay mooyaane annaga rigoor tuureen koowaad maanu ahayn oo fiican. Asaga wuxuu leeyahay waa mid kamid a penalty takerada weligay aan soo arkay ugu xumaa wuri broniga. Cunugii Africa maanta waa yaaban yahay runtii oo markay kooxdii Champions ka hareen. War saxaabta nabadgelyo.